Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan saakeedii hayana waxaa ka mid ah munaasabad lagu taageerayay musharax u taagan kursiga Hob 66 oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Somaliland oo war cusub kasoo saartay saldhigga milatari ee Israel ay ku yeelanayso waqooyiga Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan maamulka Galmudug xilli uu jiro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Caalamka intiisa kalena subaxnimadan waxaad ku dhegeysan doontaan Mareykanka oo markaasi sheegay in Etoobiya ay dhibaato weyn ku hayso gudaha dalka Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda kalena isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, subax wanaagsan. Waa subaxnimo oo markaasi Jimcaha, taariikhdu ay ku asiisan tahay 19-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2026. Haddii aynu ku bilaawno, munaasabad lagu taageeriyey musharax xildhibaan Daahir Warsame oo markaasi shaaciyey inuu taagan yahay kursiga Hob 66 oo doogaan doorashadiisu tahay gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahaga Maxamed Mursal ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Munaasabad ballaaran oo musharax xildhibaan Daahir Warsame Fiido kusoo bandhigayay inuu u taagan yahay kursiga tiriskiisu yahay Hoob 66 ayaa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee beesha Yabar Madaxweyne, waxgarad, ganacsato, aqoon-yahano, culamaa udiin, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Kursigan ayaa deegaan doorashadiisu waxa ay tahay gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, iyadoo dadka kasoo qayb galay ay muujiyeen in beesha Iidle Yabar Madaxweyne oo ah jufo hoosaadka musharax xildhibaan ay xaq u leedahay in ay kursigan u tartanto ayna ku guulaysato, islamarkaana Daahir Warsame Fiido uu yahay mas-uulka keliya u qalmaa kursigan, dadkiisana isku wadi karaa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray nabadoon Sheekh Cabdiraxmaan Dhicisow iyo nabadoon Xaaji Xasan Maxamed Siyaad oo labadaba sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulanka.
Yabar Madaxweyne kolba in badan baan haddii Ilaahay kuu roon yahay soo taagnayn. Marka insha Allahu tacaala sanadkan waxaan u malaynaa inuu sanadkeeni yahay. Wax badanaan haddii Ilaahay kuu roon yahay aan doorannay Yabar Madaxweyne. Waxaan ka rajaynaynaa sanadkan inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay uu nala guntado. Waa naga wada dhexeeyaa hoo wixii Ilaahay qoray, siduu hadda akhriyey sheikhu: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Mulkiga Ilaahay baa iska leh, cidda uu doonuuna siiyaa. "Wa tanzicu lmulka miman tashaa", cidda uu doonana Ilaahay wuu ka siibaa. Haddeer horta nin baa ku fadhiyo kursigaan soo doonay oon tolka weydiisanayno, weli ninkii aan siinaa ku fadhiyo, laakiin waxaan ka wadnaa markuu waktigiisu dhammaado warbal hana la ogaado. Warkeenu waa warkaas.
Beesha Iidle Yabar in muddaa waxay ku taamaysay ay rabtay wax walaalaha 10-ka oday ka dhexeeya inay wax ka helaan. Intaa dad unbaa soo qaadan jiray, dhinacooda ka soo dhisi jireen. Maanta waxay rabaan inaan warka badiy ma rabo, waa laga sii dambaa, dadku waa badanya, waqti gaabanaa la joogaa. Waxaan rabaa marka inaan warka iska soo gaabiyo. 10-ka oday meeshaa fadhiso, ragga dumar masay u leeyihiin, waxay rabaan Iidle Yabar maantay inay musharaxa xildhibaannimo la siiyo ee Yabar Madaxweyne. Sida walaalkii Cabdi uu sheegay, waa runtiis, ninaa ku fadhiya kursigaas, nin ku fadhiya ka dambaacan mayno, laakiin mar haddii doorasha dalka ka bilaabatay, doorasha timid, waxaa imaanaya sijid iyo doorasho in lasoo sharxaa imaanayso. Iila marka waxaan u malaynaya gogoshii ugu horreysay 10-ka oday dhigaan inay tahay oo nin naga horreeya uusan jiro codsigaas. Marka maanta waxaan codsanaynaa oo Yabar Madaxweynaha ka rabnaa kursigaas walaalaha nagala dhexeeyo, iilana hore uu wax uga dhiibi jiray, in maanta nala siiyo bacdamaa dhahay qoladii ugu horreysay oo soo codsatay kursigaa in nala siiyo oo Yabar Madaxweyne la siiyo. Horta intaasaa idinka rabnaa. Sida idinka muuqata meeshana waxaa la yidhi sida muuqdaa su-aal ka dhale ninka odaga la yidhahda muxuu ahay waayo arigana ah ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre soo shaqayn jiray.
Oo nin doctora ah in la siiya ayaa doonayna Daahir Warsame Fiidow. Ninkaasaanu rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo Yabar madaxweynuhu nala qaataan rabnaa.
Sidoo kale nabadoonnadii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, haweenka goobta ka hadlay oo ay ka mid tahay guddoomiyaha haweenka ee beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir, Farxiyo Xasan Dhegey, ayaa cod buuxda ku taageeray musharax xildhibaan Daahir Warsame Fiidow.
Xildhibaanka waxaan leenahay waa guulaysanaysaa, markii albaab laga xirnaya noo furtay, waana la soo dabahayaa. Laakiin sida saaxiibaday sheegeen, adiga damiina lagu hayaaho. Abuukar Maxamuud Guuro xildhibaankii iyo Nabadoon Muuse iyo rag badanaa waxay yidhaheen annagaa damiinka ah ninkan waxuu halee ha loo yimaado. Laakiin hadda waxaan leeyahay inteena joogno dhammaanteen bacdamaa gacanta la taagay ninkaas gowsdameedka inaan ku qabanno oo aan taageerno oon la shaqayno, soo kuma ballamin?
Waxaan idiin ballan qaadaynaa, laakiin haddii Daahir Warsame oo ku soo baxo xildhibaan Yabar madaxweyne oo xildhibaan Xawaadlaah oo xildhibaan Soomaaliyeed gala, dadka ugu horeeyo oo wixii laga raba ka doonaa oo loo diraa aan kow ka ahay.
Walaalaha Iidle Yabar ee gogosha dhigay, goglo fara badan ayay hore u dhigeen oo Yabar ay ku midaynayeen. Waxaase leeyahay gogoshaani goglihii hore waa ka duwan tahay. Wax Yabar madaxweyne ka dhexeeya oo ay wax ka leeyihiin ee haddana codsadeen inaan siino kursigaas haddii Ilaahay kuu roya Yabar madaxweyne. Yaa madal iyo gadaala loo noqonay la gelin. Yabar madaxweyne Xamar waa gobolka Banaadir oo joogaa, waa caasimadii oo ballan qaadnay, intii hadasho waa ballan qaaday. Yaa dib loo noqonayo, gadaala la tegay, waa la iswarsanaya ma jirto. Saddex qodob waxaa lagu siiyaan leeyahay kursigan walaala Iidle Yabar marka.
Walaalkay musharax Daahir Warsame Yabar madaxweyne codkiisuu soo doontay, hadday sanduuq tahay iyo hadday baalki tahayna, intaan iyo inta kaleeto oo laga soo bilaabo Etoobiya ilaa iyo koonfur salkeeda degan inta ka dhexaysa ayuu cod ka rabaa, waana la siinayaa insha Allah.
Yabar madaxweyne Daahir oo ku soo dhowaa, waad ka dhalatay, lagu bari maayo, waad u dhalatay. Haddii Alla kuleeyahay inaad la dhaqmi jirto, ood la dhaqmaysan hadda kaa muuqato odayaate waa dareensanaa. Ducaan ku daraynaa waxaad.
Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay saldhigga militari ee Israel ay ka furanayso gudaha Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inuusan meesha ka saari karin mustaqbalka Israel ee saldhig militari ay ku yeelanayso Somaliland oo ah gobolka ku yaala waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan gudaha maamulka Yuhuudda ayaa hadalkan ka sheegay wareysi gaara uu siiyey telefishinka kasoo baxa gudaha dalkaasi xilli uu ku sugan yahay Israel, halka uu kulamo kula yeelanayo madaxda sare ee dalkaasi, islamarkaana uu furay waxa uu markaasi maamulkiisa uu ku sheegay safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ay ku yeelatay Qudus. Markii la weydiiyey suurtagalnimada saldhigga militari ee Israel ay ka sameysanayso Somaliland, hogaamiyaha gooni goosadka Somaliland Ciro ayaa markaasi si cad markaasi u diiday inuuna sheegin arrimaha noocaasa oo markaasi ay ku xirnaan doonaan sida uu kobco xiriirka labada dhinac. Hadalkan ayaa yimid xilli wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali uu dhankiisa sheegay in Israel ay tababar siinayso ciidamada booliska iyo kuwa waa markaasi militariga Somaliland, balse waxa uu beeniyey inay hadda socdaan wadahadalla qorsho ah oo ku saabsan saldhigga militari ee Israel ay ka yeelanayso waa gobolada waqooyi ee qaybta ka ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ku adkeysatay in xiriir kasta oo diblomaasiyadeed ama amni ama mid siyaasadeed ee lala yeesho Somaliland uu markaasi marayo wadada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciro ayaa wareysigiisa ku difaacay go-aanka maamulkiisa uu ka furanayo xarunta waa markaasi safaaradda Qudus, isagoo yidhi: "Caadiyan safaaradda waxaa laga furanayaa caasimadda dalka si ay aqoonsi u heshay," ayuu yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay waa markaasi maamulka Yuhuudda, halkaasi uu waa markaasi kulamo kala duwan oo markaasi uu ka wado. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasabadan oo markaasi loogu hambalyeynayay laguna taageerayay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe oo xilligan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed uu dib ugu laabtay, halkaasi uu kulamo kala duwan uu ka wado, taasi oo lagu doonayo In markaasi lagu qabto kala fadhigii markaasi ugu horeeyey ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya tan iyo markii Aadan Madoobe uu kasoo laabtay Koonfur Galbeed. Munaasabadan ayaa dadka ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxay sheegeen inay ugu hambalyeynayaan hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe. Qaar ka mid ah dhalinyaradii waa markaasi munaasabadda kasoo qayb gashay ayaana arrimahaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed loo doortay, Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu asturo, ha kaa dhigo mid dadka sida hadday u soo dhoweynayaan ay u jecel yihiin si ka wanaagsan inaad noqotida kuu rajaynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow, dadkaaga waa ku jecel yihiin. Waxaase kaa rajaynaynaa inaad noqoto midkii mideyn lahaa Koonfur Galbeed oo ka dhigi lahaa Koonfur Galbeed oo kulman, Koonfur Galbeed oo wada jira, Koonfur Galbeed oo hal go'aan leh, Koonfur Galbeed oo hal ra'yi leh. Marka waxaan kuu rajaynaynaa wax badan oo waxaan kugu tuumaynaa inaad tahay hogaamiye, madaxweyne oo dadka soo maamulay. Nin cusub ma ahid, 30kii sane ugu dambeeyeyna nin dadkiisu adeegaya ayaa tahay. Marka Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ma aragtahay ha kugu asturo xilkaaga.
Runtii eediyeedan kasaasa dadkun leerow reer Koonfur Galbeed, dadkii maybwa ada ururkii RRA, dadkii mayba kumideetaa geeka le taabado kor dadku ku dambooy ya eta ee reer Koonfur Galbeed. Runtii Koonfur Galbeed meelya ku koyti, meelya ha ku bilaawati, dadkun sidii eyin dad eediyeedan kasaaso eta. Mayba kii tuhumey annahaan Liibaan haan may kii tuhumey iniyada malaag eta, iniyada oday eta, iniyada may leeraay dalkun inis sheeno korta.
Kalana lan alle lanki waltabadaa uniyadan weertu korsiga ha fadheesidu wali kumoqan usweydidu Koonfur Galbeed sidii adayba sheegdi cadaalad intii adan suubi doonto yanin sheegdi intii lakiin doorna ununa kii taageeran reer Koonfur Galbeed hobana.
Culimmadii iyo ganacsatadii ayaa iyagoo dhankooda ka hadlay kulanka ama munaasabadda lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed.
Madaxweynuhu soo dhawaaw. Waxaan rajaynayaa inaad Neere noogu timaaday sidii marka hore aad noo timaadayba, adoo xilka Soomaali u hay noo timid, maanta adoo xilka gaar noo hay inaad noo timaadaan rajaynayna. Soo saas maa? Marka waa insha Allahu tacaala markaas waa had maanta kedi ay noqotay hoosta naga soo gashay. Marka haddii lanoo sheegi lahaa maanta qaacadan laba qaaca kale ay soo buuxsameen, laakiin galabnimada lanoo sheegay saasaan ku imaanay. Hadda marka maalintuu imaanaya insha Allahu tacaala xafladtan ka weyna dhigi doonaa.
Nimankii hore anka yaraan way suubiyeena madaxweyne ku-xigeenkii makubiina kore an haayan hobi obsadengnaad aan way lahaa Digili Maraflantuus eedan ku galna.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la qorsheynayaa inuu toddobaadyada soo socda uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo uu soo iftiimayo khilaafka ka taagan doorashooyinka maamulka Galmudug oo caqabad siyaasadeed ku noqday dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo la filayo inay si markaasi hufnaan doorashooyinka ay markaasi uga dhacaan deegaanada maamulka Galmudug. Xamse Cabdi Barre ayaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa markaasi la sheegay in toddobaadyada soo socda uu gaari doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi, isagoo kulamo la bilaabi doono madaxweynaha haatan talada haya ee maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxauna kala hadli doonaa xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan ka taagan maamulka Galmudug, taasi oo muddooyinkii u dambeysay u muuqatay mid ceelka isku sii shareereysa. Xamse Cabdi Barre ayaana waxaa la sheegay in toddobaadyada soo socda uu gaari doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doono hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa khilaaf wuxuu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadan doorashooyinka ama cidda ku tartamaysa xisbiga kaarka GSP oo dowladdu ay dooneyso in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq loo yaqaano uu markaasi uu kaarkaasi ku tartamo, halka si weyn uga soo horjeedo madaxweynaha maamulkaasi haatan talada haya ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Lama oga halka xiisadu ku dambeyn doonto, balse Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa in marka hore ay markaasi ay wadahadallo ay ka bilowdo xiisadan cakiran ee ka taagan maamulka Galmudug. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraan Weyn 90-ka magaartiis. Intaasina dhegeystayaal waa qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Caalamka kalena, Mareykanka waxa uu sheegay in Etoobiya ay dhibaato weyn ay ku hayso gudaha dalka Masaarida ama Masar.
Hogaamiyaha Mareykanka Trump ayaa sheegay inuu si buuxda mudnaan u siinayo khilaafka kala dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka Itoobiya, islamarkaana uu doonayo in xal markaasi cadaalad ah laga gaaro arrintaasi. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu Faransiiska kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdalla Fataax Al Siisi, xilli intii uu socday shirkii dalalka hodanka ah ee markaasi IGAD ee lagu soo gabagabeeyey Arbacadii gudaha dalka Faransiiska. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Mareykanka ama Mareykanka, Faransiiska, Boqortooyada Midowday ee UK, Jarmalka, Jaban, Talyaaniga iyo markaasi Canada iyo sidoo kale Midowda Yurub. Afrikana waxaa ka qayb galay hogaamiyaha dalka Masar iyo waa markaasi madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Intii lagu guda jiray wadahadalada warbaahinta horteeda, Trump waxa uu sheegay inuu ogol yahay in biyo xireenkan waa markaasi weyn ee Itoobiya ay dhistay webiga Niil inuu dhibaato ku yahay gudaha dalka Masar. Guud ahaan dhegeystayaal, saaka waa naginta warkii subaxnimo. Tan iyo ismaqalkeena xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.